Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada laba qiso hadduu Ilaahay idmo oo xowqalada ah oo aada u cajiib ah, dhiirigelina kuu noqon doonto insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Marka soo dhawaada. Labadan qiso waxay quseen xowqalada. Xowqalada mar walba waxaa idin sheegaa inay tahay digri aada u wanaagsan oo cajiib ah, haddii ilmo la-aan ay jirto iyo haddii wax kale ay jiraan intaba, iyo wax walba oo aada dareemaysa oo mushkilad ahba haddaad u adeegsato, Ilaahi subxaana watacaala uu kugu saqirayaa. Qisada koowaad oo aan noo wadaa waxay tahay 13 sano ayay gabadhan reer ahayd, wax u badana ma aysan dhalin. Waxay tiri, xaajigayga waxaan isku guursanay markii hore inuu isoo doontay oo yacni qof isoo doontay oo leysiye ayuu ahaa, laakiin waxaanu ahayn dad aada isku fahmay oo maasha Allah jacayl aada u qurux badan uu ka dhexeeyo. Waqti dheerna maba aanan xasuusan inaan maaragta isbaarno. Muddo markaan joogno kadib ayaan is soo xasuusanay, ayaa qof walba qof kale wuxuu ku yiri, waxaan rabn inaan hooyo iyo aabbo noqono, haddii aanan wax u wada haysan soo inaan isbaarno oo aan dhakhtar aadna soo maahayn. Haa iyo haa ayaan isku baraarujinay. Mar qur ah waan isbaarnay, falilaahi alxamdu, waxaana lagu yiri wax dhibaataa iyo waxaad qabtaan midnimo ay jiraan. Markaas waxaan joognay waddan aan ahayn waddankeena, kadibna waxaan usoo noqonay dalkii hooyo. Dalka hooyo markaan imaanay, sanadana maaragta laysqabay awel waxna aan laysku dhalin, ayaa waxaa bilowday war. Dadkeena maxaa ku taqaanaa, maxaa dhacay, gabadhaada maxay u dhaleynin, maxaa jira, war ayaa la bilaabay. Marka warka lagugu celcelsho oo warka lagugu soo qodqaado, yacni waxaa ku gelaya inaad istiraa dadaal sameey, maxaa kaa qaldan, inaad hooyo noqotid waaye, dumarkii facaaga ah waa kan awlaaday haystaan. Mar walbaba dhakhtarkan tagnana waxayna dhihi jireen wax aa qabtaan oo Ilaahay u uuntay ma jiraan. Marka mar walba oo war laigu soo celceliyo oo familigu ay war igu soo celshaan, waxaan dhihi jiray aan dhakhtar kale aadno. Xaajigayga ganacsiguu ka samaysto waddanka, nin shaqaysto ganacsada ayuu ahaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray, aniga iyo adiga wax dhibaataa ma qabno, ilmaha xag alle nooga maqan yihin, Ilaahay baa noo keenaya, dadkan warkooda waxba ha qaadanin. Markuu saa asaga yidhaahdo waan yara degaa. Markay war kale dhahaana waan soo kacaa mar kale oo waxaan soo noqdaa qof hami kacsan oo mar walba inay dadaal sameeyda rabta. Maalinkii dambe ayaan waxaan u tagnay dhakhtar kale. Dhakhtarkaas kale asna wuxuu yiri wax dhibaataa oo aa qabtaan ma ay jiraan. Run ahaantii waxay tiri, guriga markaan imaanay anigoo wax iga bedelan yihiin oo si u qaldan wax iga qaldan yihiin ayuu igu dhahay, intuu warqadihii soo qaatay oo saan usoo kala baxshay waxalla wixii warqad ahaa, inuu yiraahdo wax kaa maqan iyo wax kaa haleysan iyo wax adi aa qabto iyo waxa ani qabo midna ma jiraan, ee waxaa lagaa rabaa inaad sabirto oo Ilaahay aan barino, Ilaahayna arsaaqada isaga laga sugaa. Yacni haddii aad rabto in maanta dadkan ay war kuu sheegeen oo lagu yiri ka danaysto ama kala danaysto la yirina, waa inaad ii sheegtaa wax alla waxaad raalli ku tahay ayaan raalli ku ahay buu yiri tiri. Subxaan Allah. Markaasaan waxaan dareemay, yacni wax kalaan dareemay. Waxaan go-aansaday inaan Ilaahay xaggiisa u jeesto, inaan adkaar akhristo, inaan Qur-aanka akhristo, inaan saliga Nebiga akhristo. YouTube-ka ayaan galay, waxaasoo dhan ayaan dhageystay. Dabadeedna waxaan ogaaday oo aan maqlay saliga Nebiga inuu yahay mucjis ama cajaa'ib dad badan ay ku liibaaneen. Waan inaan bilaabo oon akhristo ayaan ku talagalay bay tiri. Habeenkii dambe markaan seexday ayaan riyo arkay. Riyadan ku riyoodaa waxay noqotay in leeleeyahay waxaad akhrisataa xawqalada akhriso in leeleeyahay ayaan ku riyooday bay tiri. Waxaan istiri markaan ku riyooday saliga Nebiga ayaa go-aansatee, xowqalada maxaa laguu tusay, waa inaan xowqalada bilowdaa. Xowqalada ayaan bilaab inaan akhriyo oon idhaahdo laa xawla walaa quwata illaa bil inaan idhaahdo ayaan bilaabay bay tiri. 3000, 4000, 5000 baan akhrin jiray bay tiri. Muddo markaan waday ayaan xanuunsaday. Subxaan Allah, waan xanuunsaday. Xanuun aniga dhan waxay tiri yacni tacbaan ayaan gaaray. Waxaan is iri markaad adkaar akhrisatay ood istikfaaratay miyaa xanuunsatay? Marka hore waa aa fiicneed, wax dhibaataa ma aadan qabin. Bal anigiyo xanuunsan oo xanuunkii ahay la yaaban.
Ayaan waxaan u tegay dhakhtarkii hadda kor aan u tegay. Markaas yacni wax aan ihaya ma garanayo, laakiin markaan digrigan bilaabay ayaa meel kasta iyo jahawaba laiiga imaaday, bay tiri. Haddii lay baaray, subxaan Allah, oo baaritaan laigu sameeyey, waxaa laigu yiri waxaad leedahay uur saddex mataano ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 13 sano qofa wax u badan lahayn ee waqti yar markuu badiyey, maaragtay, saligna wuxuu waa akrinayay oo kama marnayn, laakiin 3000, 4000 waxaan ka akrinayay xawqalada ayaan ka akrinayay, bay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay saddex cunug oo mataano ah, laba wiil iyo gabar ayaa hal mar Ilaahay ugu arsaaqay. Marka qof walba oo baahidaas dabiiciga ah ee caruurta ay hayso, dhakhtar iyo meel kasta iyo inta aad iyo qarash buri intuusan gelin, waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu ku waafajiyo, inaad akhrisato xowqalada iyo saliga nebiga oo aad laasimato ayay ku leedahay. Maasha Allah, maadaama iyadu ka faa-iiday wanaag fara badanna ay ka heshay muddo aada u dheer kadibna Ilaahay markay laasimto badisay uu sabab uga dhigay oo ku irsaaqay. Ka horna aan lalahayn xanuun baad qabta ee lalahay nadiif ayaa tihiin, inaad wax dhashaana available ayaa u tihiin la dhahayay. Adiga maxaa afka kaa haysta? Ilmaha soo kaama maqna? Soo ilmalaan kuma hayso? Soo intaasoo ciyaal maad raadinaynin? Soo laguma lahayn dhaqaatiirtu waxaa tahay negative ama bilaa cudur, wax xanuunana ma qabto, ma lagu dhihi jirin? Laasimo salaatuleyl, duko, Ilaahay u dhowaaw, istikfaarta badi, xowqalada badi, saliga nebiga badi, aada ugu dadaal. Maasha Allah, taas waa qiso, waa qisada gabadhaas ku guuleysatay. Maasha Allah, baahidii dabiiciga ahayd ay qabtay ee owlaad ahayd, Ilaahay subxaana watacaala 13 sano waxay raadinaysay, bilo yar gudahood markay akhrinaysay uu Ilaahay ku irsaaqay. Qisada kale waxay tahay gabar tiri waxaan ku caafimaaday laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalin qura ayaan seexday habeenkii, waxaan soo kacay saq dhexe anigoo madaxu aada ii xanuunay, ayay tiri. Waxaan qabay xanuunka la yiraha maalgeleenka oo madaxa ku dhaca ayaan qabay, bay tiri. Marka aad ayuu madaxu ii xanuunaa. Walahi aniga xataa gabadhaas, maasha Allah, yacni dhiirgelin ayay isiisayo. Aniguba xanuunkaas madaxa waan ka qaba, waan igu soo kacaa mar walba, ilaa haddada madaxa ila xanuunaya. Markaan wax aqriyo, wax ku celsho amaan magaalada aado, madaxa dhash ayuu dhahaa, mana ii degaya, saa-id ii xanuunaa. Gabadhan waxay tiri habeenkii madaxu aad ii xanuun ayaan soo kacay, 10-ka habeenimo ama 4ta habeenimaan soo kacay, bay tiri. Waan weysaystay, laba ragcaan duka, tusbaxaan soo qaatay, bay tiri. Tusbax markaan soo qaatay ayaan waxaan is iri, bay tiri, waa inaad akhridaa laa xawla walaa quwata illaa billaah. 100 inaan ka akhriya ayaan markaas go'aansaday, bay tiri. Weliba waxaan islahaa oo aan yaqiinsaday, haddaa 100-kaa akhrido madaxa waa kuu roonaan doona xanuunka kaa haya. 90 markaan marayo oo tobaney iiga dhiman tahay ayaa waxay tiri mar qur ah xanuunkii madaxa iga hayay layga siibay. Maasha Allah. Marka waa idinku weeninayahay leedahay akhrista oo ku dadaala oo maasha Allah yaqiin bilaah lala imaado. Madax xanuunka saa'idka, madax wareerka, dhibkaasoo dhan haddii aad u akhrisato ood laasimato waad uga boodaysaa, ayay tiri. Sida aniga habeen qur ah, yacni saacado yar gudahooda, Ilaahay uu iiga siibay xanuunkii madaxa iga haayay. Ilaahay baa u mahadnaqay, bay tiri, wallaahi in badan, waayo waxaan dareemay hal mar sida in cirbad la iiga jiiday xanuunka in layga siibay, bay. Subxaan Allah. Marka walaaleyga aan jeclahay, qisada kalena waa taasaa dee oo aadka maaragtay iisiga u ah. Aan isku daweyna dikriga Ilaahay, aan ku dadaalno, mar walba ha lagu dadaalo, yaan afkanagu maaragta uusan nagabin, annagu yaana iska xaasidin, yayse doqonnimona qaadin. Haddii aan anagu dikri akhrisan weyno, yaa qofka kuu akhrinaaya? Qofka kuu akhrinaaya yaa waaye? Yaa wax walba dadaalay rabaan, tala shaarashta Ilaahay la tala saartay rabaan, waxay rabaan juhdi lagu bixiyo oo la laasimo. Waxa in la bilaaba dhib maahan, laakiin waxa dhibka ah, shayga dhibka ah oo la rabo inuu qofku uu joogteeyo, waxa waaye joogteynta. Joogteynta laysku dhaafay. Dadka arkaysa inta badan guulaha waaweyn gaaray, meelaha wanaagsan tegay, waxay sameeyeen juhdi fara badan ayay sameeyeen, way dadaaleen, way laasimeen. Shayga cibaadada ah haba yaraado, Haddaad laasimto, Ilaahay cibaado wuxuu ugu jecel yahay shaay yar oo la laasimo oo laga tagin. Bal annaga maantaan bilaabeynaa, waa ka tegaynaa, beriyaan akrinaynaa, waa ku xanuunsanayna, waa ka tegayna, waa ka dhaqaaqeynaa. Qofka waxaa laga rabaa inuu go-aan qaato, asagaa laga rabaa. Hadduu rabo inuu liibaano, asagaa laga rabaa. Yaa gabadhii isoo tiri maalin dhaweed, gabadhba waxay iisoo qortay maalin dhaweed, Soomaaliya saaka idinma sheegaynino, adiga maxaad qisooyinkan ka faa'iid? Maanta markaan ka jawaabada wixii aan ka faa'iid wax kamid a, ayay mid kale cod isduubtay. Waxay igu tiri, war annaga kuma aanaa dhigin dikriga maxaad ka faa'iidee, waxaan ku dhahnay bay tiri, qisooyinka aad soo gudbinaysa adiga miyay ku soo mareen? Adiga miyay kugu dhaceen? Wax kamida ma kugu dhaceen? Walaa horta qofka bili-aadanka dhammaantii waa wada qiso. Qofka bili-aadanka noloshiisao dhan baa qiso ah. Haddii aysan kugu dhicin qiso xanuun badan, aysan kugu dhicin qiso kusoo martay ayaa jirto, oo qofka bili-aadanka nafsadiisa qisooyin fara badan ayaa ku jiraan. Balse aniga qisooyinka hadda aan ii soo gudbiyey, runtii mid kamida weli uguma issoo dhicin, imana soo marin weli. Marka laga reebo faa-iidada aan ka helay akhrinta dikriga, istikfaarta, saliga nabiga, markaan ka reebo, aniga qiso hadda ka hor isoo martay oo xanuun badan ma jirto, alxamdulilah. Koriinadeydii marka laga soo tago koriinadeydii hore oo intaan soo weynaaday, aan gabar weyn ahaa ama aan guursaday ama aan hooyo ahaa, dhib iyo caqabad isoo martay runtii oo nolosha dee caqabado way leedahay. Noloshu caqabad lagama waayo, oo noloshu waxay leedahay caqabado, oo mar walba caqabada ku qabsan kartaa reerka, familiga, xagga dhaqaalaha, waalidkaaga, wax walba. Qofka bili-aadanka caqabad ma waayo, oo caqabado badan waa arka, waanay soo mareen. Laakiin inta badan wax idhiba iyo wax dhib ii geysta iyo wax i xanuunjiya ma is soo marin inta badan, ma fahanteen? Balse waxaan ku leeyahay caqabad nolosha lagama waayo, oo caqabado nolosha ah, ama xagga family ha ahaato ama xagga reerkeyga ha ahaato, ama yacni waad ma weynaysid. Laakiin waxaan is idhaahdo maanta qiso xariira ama wax xanuun badan oo isoo maray, maya, ma jiraan. Alxamdulilah, qof aada u nasiib badan Ilaah iga dhigay. Ilaaha mahaddaas kaloo ku mahadsan. Wax dhibaato ii geysta iyo wax maarata rafaad fara badan i marsiyana Ilaahay moos i tusin, alxamdulilaah. Laakiin waxyaaba badan way jiraan oo faa-iido ah oon kala kulmay dikriga iyo wanaagiisa iyo akhrinta iyo joogteynta wixii aad joogtaysa aan kala kulmay way jiraan. Waxna waa idiin sheegay de, waxna waa sikreedo, maaha banaanka in la dhigo. Marka walaaleyga aan jeclahay, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Qof walbana noloshiisa qisooyin aada u badanaa ku jira. Qof qiso la-aanihi ma jiro, ma jiro qof maanta siduu u dhashay intuu ku weynaaday bilaa qiso ah, maya, ma jiro. Laakiin noloshiisa qisooyin fara badan ayaa ku jiraan. Runtii aniga ruuxadeyda qisooyin badan ayaa ku jira noloshayda, laakiin intaan saa usoo weynaa oo hooyo ahaa, caqabado fara badan lama aanan kulmin. Caqabado fara badan oo xanuun leh ma isoo marin, marka laga reebo waxyaaba yar nolosha caqabadaheeda ah. Balse qof walbaa qiso ayuu leeyahay, ogaaw. Waxaad leeyahay meel buu jirta. Habeennimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.